Waxaa la yidhi alyaqiinu cala Allah baa muxaadaradu ku saabsan tahay, aw alyaqiinu billaah. Kow waxaa horta rabbigeen inaan baranno. Barashada rabbigaa kow waxaa ka ah inaad horta naftaada taqaano. Waxaad ahayd cadam aan jirin. Allahu rabbulcaalamiina waa kan ku ahaysiiyey ee ku takwiiniyey. Insaanku markuu iskibriyey oo rabbigii la dooday oo diintiisii diiday baa Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Waa istifhaam cajiib leh. Insaanka ma soo maray xiinun min addahri, wakhti oo zamanka ka mid ah oo zaman adduunka jiray oo insaanku uusan ahayn wax la xusaba, xusba uusan lahaynba, laa wujuuda lahu. Haheleleh waa soo maray. Cadam baad ahayd, laa wujuuda lak. Ilaahay baa ku abuuray. Maraaxisha kala duwaneed soo martayna waad ka warhaysaa. Dakaran kunta am unthaa, rabbigaa jala jalaaluhu candhuuf inuu kaa abuuray, muddo kadibna aad calaqa isku beddeshay, xinjir yaroo dhiiga, gabal yaroo hiliba. Gabalkaa hilibkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafahaaga ka sameeyey. Waa lafahaganoo berigaa hore yar yar baa Ilaahay sameeyey. Hal laf kama dhigine, lafa mutaraakiba. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen intan luqunta ka sarraysa waa 55 laf oo isgashan weeye, 55 cadm min altarquwa ila alra's. Markaasaa Ilaahay sii jeexay indhuhu meeshay geli lahaayeen intaan indhahaba la samaynin. Shaqa samcaka wa basarak, iyo dhagahagu meeshay sii geli lahaayeen, iyo sanka duleelkuu sii geli lahaa intaan sankiiba la samaynin, afka iyo bishimahan qurquuxsadan intaan laguu samaynin, labada fuq ee midna iska taagan yahay, waa kan kore, iyo midka hoosoo dhaqdhaqaaqayo carabku la socdo. Maxaa yeelay labadoodu hadday wada dhaqdhaqaaqaan carabkay cuni lahaayeen baa layidhi, ayaa Ilaahay kuu sii sameeyey. Marka haykalka cadmiga ah ee lagaa sameeyey waa foolxun yahay. Ilaahay wuxuu huwiyey oo ku asturay hilib, hilibka dushiisana saan. Markaasaa Ilaahay xubnahaaga oo cajaa'ib leh daakhiliyan wa khaarijiyan Ilaahay kuu sameeyey subxaanahu jala jalaaluhu oo kuu dhammaystiray. Kadibna maadda oo dhulkaada hayde, maadda cirka ohoo ruux la yidhaah oo min amri rabbialcaalamiina Ilaahay kuu soo diray. Markaasaad noolaatay, caloosha hooyada adoo ku jiraad noolaatay. Haddaad noolaatayna waxaad u baahan tahay quud, Ilaahay kuma qadin. Marka lagu leeyahay tayaqan cala Allaahi, Ilaahay yaqiinso oo isaga tala saaro. Maalintii uu Ilaahay nafku siiyey ee adoo caloosha hooyada ku jira, yaa isku xidhay xarigga xuduntaada iyo mindhicirka hooyada si aad halkaa cuntada uga soo qaadato? Ila Allahu rabbuk. Cidna looma baahin, dhakhtar lama aadin, operation lama samaynin, rabbigaabaa ku abuuray. Fa anta marbuubuhu. Walidaalika Ilaahay in badan buu ku celceliyaa mas'alada iyada ah oo khalqiga iyo abuuritaankaaga iyo bilowgaaga. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Insaan baa la yidhi, meel kale ha aadin, adiga isfiiri. Anigana hadlayaa baa Ilaahay la hadlayaa. Uma jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, nudfatan fii qaraarin makiin. Waa qaraarkaa makiinka ahee ilmagaleenka hooyadii baanu yeelnay baa Ilaah yidhi. Uma khalaqna anudfata calaqah baanu ka abuurnay, waa xinjir dhiiga. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, waa gabalkaa hilibkee. Mudqa waxaa loogu bixiyey waa qadra maa yamduqu linsaan. Fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxmaa. Lafihii baanu hilib dusha ka saarnay.
Uma ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi kale oo aan shaqaba ku lahayn kii hore laga abuuray baanu ka dhignay. Ee fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Huwa aladii, rabbigeen, khalaqakum min turaab, ثuma min nudfa, ثuma min calaqa, ثuma yukhrijukum طifla, ثuma litabluguu ashuddakum, ثuma litakunuu shuyuukha. Waa maraaxil aanu soo wada marray waayo Ilaahay kaaga sheekaynayo oo ku xusuusinayo. Maxaa yeelay insaanka inta badan xaaladda uu ku sugan yahay ayaa quruur ku rido, badigiisuu iloobaa. Markaasaa Ilahay ku xusuusinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Fa anta marbuubun wa huwa rabbuk. Rabbigaa weeye markuu xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xiray. Huwa rabbuka weeye maalintii caloosha hooyadaad ka soo baxday ee xariggaa la gooyey ee raashinka guriga laga kariyey, beriis iyo baasti iyo badar iyo waxay doontaba ha noqotee, ilka aad ku cunta aadan lahayn, mishiin cusub oon horay u shaqaynaynin ka shaqaysiiyey hooyadaa si caano ay naasaheedu kaaga soo baxaan. Bal waayo hooyooyin badan baa halkan fadhiya, weydiiya, oo idinku naftirkiinna bal isweydiiya, goormay caanahaasi yimaadeen? Yaa isku beegay bixitaankaaga calooshooda aad ka soo baxday iyo caanaha inay yimaadaan? Mashiinkaasi iyo makiinaddaa shaqaynaysana maxay horey ugu shaqayn weyday? Liannaka marbuub. Rabbi ku barbaarinaya oo og inaadan cuntada dadka waaweyn cuni karin ayaa ka shaqaysiiyey makiinadda uu ku talagalay. Dabadeedna meeshaas iyo masaarkaa iyo waddooyinka cajaa'ibka kuu soo mariyey oo caanaha kaaga keenay. Dabadeedna adigu waxba garan maysid, af Soomaali ma taqaanid, af Sawaaxili warkiis ba iska jooji, af Ingiliis haba fogaado, afaad taqaanid ma leh. Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshana la jaqaa ama la nuugaa oo caano lagala soo baxaa? Bal isweydii. Xaajigan meesha fadhiya, Xaaji Axmedow, Xaaji Yuusufow, yaa ku baray? Soo su'aal inaad isweydiisa maaha. See lagugu sheegi lahaa? Calooshooda waa ka soo baxday, waa gaajaysan tahay, cuntaad u baahan tahay. Yaa ku baray oo ku yidhi meeshan waa la muudsadaayo, waa la jaqaayo, canaa kaaga soo baxaya? Alaysa huwa rabbuka aladii rabbaak? Taa isagoo Rabbigaa ku xusuusinaya wuxuuna yidhi: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wallaahu, Allah, akhrajakum, wuxuu idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba kala garanaynin oo waxba ogeyn. Wa shay-an kama fi luga alcarabiya ismu nakira lishumuuli aljins. Wax alla waxaad og tahayba male, ajhalu makhluuqaat illaahi baa tahay. Wajacala lakum, wuxuu idin yeelay, alsamca walabsaara walafidata. Fiiri, maqalka, aragga, fu'aadka walcaql, Ilahay in badan buu ku celceliyaa. Wuxuu daba dhigaa daa'iman in shukrigiinu yar yahay. Hadda haddaan isweydiinno, dadka meeshaan fadhiya bayna rijaalin wa nisaa, imise qofaa ku jira oo $20 milyan haysta? Bal gacanta ha taago, waxbana laga qaadi maye. Ha ma joogaa mise ma joogo? Gabdhaha ugu lacag badan baa la yidhi. Ma haysaan 20 milyan shilin? Ma aha, waa haysin taase. $20 milyan ma haysaa? Mayaa la yidhi, soo maa? Haye, $20 milyan qaado, daqiiqadan la joogaa lagu siinayaa, laakiin labadaada indhoodkeen. Qofkii yeelaya gacanta kor ha u taago. Kam waaxid? 40 aan ka dhigaynaa. Haye, 40 milyan, 60 gaarsii, $100 milyan qaado, labada indhoodkeen. Yaa yeelaya? Gabdhaha gabar yeelaysaa ma ku jirtaa? Waxaan u malaynayaa lisaanu xaalihim markay hadlaan waxay odhan lahaayeen: 100 milyan baa tiriye, dhulka muggiisoo dahaba haddaad isiiso, labadayda indhood ma bixinayo. Soo saa maaha? Ma tahay? Hadda laba indhoodun baan ka hadlay, dhegihii iyo maanaan gaarin weli. Imisaad bixisay adigu? Meeqaad qaadatay? Imisaa lagaa siiyey? Yaa ku siiyey? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Haye, maqalkuna soo saa lama mid aha? Maqalkaaga miyaad iibsan lahayd? Caqliga bal ka warrama. Gabadha gabdhaha ugu qurux badan, hadday ugu qurux badan tahay, qurux yaa shabaab yaa yuxibbuuna aljamal, gabadh ugu qurux badan adduunka, ugu qurux badan, malikad jamaal, laakiin caqli lahayn, ma qaadan lahayd? Ma guursan lahayd? Haye, adiga gabdhaha wiilka ugu qurux badan, ugu lacag badan, laakiin caqli ma leh, caqli waa wala yahay, ma qaadan lahayd? Kam qiimatu alcaql? Qiimaha caqliga meeqa waay? Walidaalika fiiri suuratu naxl: wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Rabbigeen waa runtiis, xaqun fiima qaal. Ilaahay cid u xusta mabaleba, wax kalaad xusuusanaysa, wax kalaaba kaa maqanbe, maba ogid nicamka uu Ilaahay ku siiyey in wax loo dhigaa aysan jirinba. Dalika huwa rabu alcaalamiin. Walaalayaal, xusuusta aan nicmada Ilaahay xusuusanayno waxay na siinaysaa xubbiga Rabbigeen. Aasaasu diininana waa xubu rabbina jala jalaaluhu. Rabbigaa inaad jeceshahay, xusuusan tahay, waa ka ku soo saaray caloosha hooyada ee ku baray caanaha. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu yidhi, walisaanan carab, lianna aalatu alridaaca walmas waa carabka waaye. Ilka ma odhanin, ilkaha weli weeye, hadhow bariis iyo baasto weli, laakiin markan waxaad u baahan tahay carab iyo washafatayni, laba bishin oo ibta naaska hooyada kuu qabto oo caanaha si aynan bidix iyo midig kaaga daadanin. Hada huwa rabbuka aladii rabbaak. Markaasaa Ilaahay ku barbaariyey, markaasuu ku baray haddii aad gaajooto inaad oydo, haddaad dharagsan tahayna qososho, leanna hooyadaa ma garan karto inaad gaajaysan tahay iyo inaad faraxsan tahay iyo inaad bugto, ilaa inaad oydo iyo inaad qososho maahine. Markaad weynaatay oo caanihii hooyadaa ka kaaftoontay baa Ilaahay ilka kuu soo saaray si aad cuntadii u cunto aad adkaydee dadku ay cunaayeen. Cuntadii, badarkii, bariiskii, baastadii, hilibkii waxay u baahan yihiin wax ridqa oo shiida. Waxaana Ilaahay kuu soo saaray ilkahan oo foolashii iyo micidii iyo gawsihii ku ruugi lahaa. Markaasaa fiiri raxmadda Ilaahay, gawsihii wuu qariyey oo xagga dambuu ka dhigay si marka cuntada aad raamsanayso ay dadka ugu muuqanin. Haddii meesha gowsaha, meesha foolasha la keeni lahaa oo dadka hortiisa bajaq bajaq ku siin lahayd, foolxumadaa ka waran. Man facala hada ilaa rabbuk alladii rabbaak. Wabacdeen cuntadii waad cuntay, luqmada aad ku raaxaysanaysayd, ku macaansanaysa ee way macan tahay ku hayso, markaasaa kuugu dambaysa. Xaggee bay martaa? Imisaa Ilaahay ugu talagalay makaa'in wa mashaaqil kala duwan oo cuntada kala dhafaya oo shiidaya. Qaala shaykhu ibn alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llah: fii batni alinsaani naarun. Caloosha insaanka waxaa adab ka daran intaasoo dicfi dabka bannaanka jooga oo cuntada shiidaya oo lafihii wax dhan burburinaya. Laakiin Ilaahay wi'aam iyo nabadgelyo dhex dhigay. Waa dab kulul oo karinaya cuntada aad la soo karkariyey. Karkaritaan dambe haddana Ilaahay u sameeyey oo dheefshiida oo ku hagaajinaysa.
Ka dhegaysta dhakhaatiirta, umuurtan waa umuur cajiib leh. Bacdeen markaasaa Ilaahay kaydad kala duwan, kolkaasaa Rabbigeen jala jalaaluhu ixtiraaman wa tacdiiman wa ikraaman lak foolxumadaada qariyey, wanaaggaagana muujiyey, wajacalaka insaanan. Markaasaa xooluhu dhar looma tolo min maalintii ay dhashaan ilaa ay ka tegayaan oo ama la cunayo ama dhar looma xidho. Adiga Ilaahay dhar buu kuu soo dejiyey. Maalintii aabba iyo hooyo Aadam iyo Xawaa la soo dejiyey baa dharka lala soo dejiyey. Yaa bani Aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay xubbigiisa ayaa asaas u ah cibaadadaada iyo daacadaada. Marka lagu leeyahay Rabbiga atiic oo salaadu waa tarjamatu maxabat illaahi fi lqalb, maxabadaadii qalbiga ku jirtay baa tarjamaysaa. Nabigu wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal", lianna xubbiga Ilaahay baa qalbigiisa ku badan. Wuxuu ku raaxaysanayaa marka munaajaadka Rabbigiis subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasaad Ilaahay hor istaagaysaa adoo xusuusan maraaxisha kala duwaneed soo martay, laabtaad ku siqday, waad guurguuratay. Ninkaas weyna idinla hadlaya, wallaahi waan soo maray, waan guurguurtay, laakiin ma xusuusta hadda markaan aniga guurguuranayay. Waxoogay waxaan xusuustaa markaan waxoogay soo koray oon yar weynaaday oo ilkaha suus iga galay, oo ilkahayga oo wada suus intuu galay madoobaaday baa igu yaallay. Waan xusuustaa markaas. Waxaan ku xusuustaa Sheekh Maxamed Ciisa raxmatullaahi calayhi oo ka mid ahaa asxaabtii sheekhi aabbahay ardadiisa u iman jiray, darsi guriga lagu akhriyi jiray, wuuna sheekhu lugtuu ka dhutin jiray. Ayuu wuxuu igu yidhi: "Waryaa, ilkahaagii awey? Ilkahaagii xaggeed geysay? Ma nacnac baad siisatay?" Markaasaan ku yidhi: "Adiga lugtaadii xaggeed geysay?" Marka maalmo dhan baa arrintaasi yani lagu kaftamayay oo sheekhii le isagaa intuu majliskii tegey buu yidhi: "Bal wiilkaa yar, bal wuxuu yidhi fiiriya, ilkihii xaggeed geysa?" Baan idhi oo lugtaadii xag. Marka jawaab saxaa lagu yidhi: "Dee adiga lugtaada Ilahay saa ka dhigay, isagana ilkiisa saa Allah ka dhigay." Kolka inaa ilka yar yar oo inta ilkaha waaweyn iisoo bixin kuwii yaryaraa oo suus iga galay oo madoobaaday, ma aqaan sawirka haddii la heli karo, haddaan la heli karin waan xusuustaa. Laakiin markaan gurguuranayo ma xusuusto, markaan kacayeen kufay ma xusuusto. Hada kulluhu tarbiyat Allah. Ilaahay baa ku soo barbaariyey, Ilaahay baa ku weyneeyey, Ilaahay baa quwada ku siiyey, Ilaahay baa hadda maanta markaa ninkaa weyn kaa dhigay ee maamulka iyo maamuuska iyo weliba guurka iyo ilmaha iyo Allahu akbar. Haadihi kulluha nicam Allahi calayk. Yaa uga awlaysan inaad jeclaato? Wabacdeen yaa uga kaaga kalsooni badan inaad Ilahay ku kalsoonaato? Ilaahay ku arsuqay fii batni ummik, miyaan hadda ku arsuqaynin? Mas'alatu risqi baa walwal dadka ku rida inta badan. Alraasiqu huwa Allah, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Soomaydaan maqal Ilaahay markuu idinla hadlay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin." Alrasaaqu huwa Allah, Ilaahay baa ku arsuqaaya. Marka inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanah, yaqiin dhab ah, yaqiin dhab ah in qalbigaaga aad ka hesho anna qaadiya alxaajaati huwa Allah, xaajaadka kan kuu gudaya inuu Ilaahay yahay. Waxaa keliyoo laga rabaa inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood isku miskiiniso ood Ilaahay u cabato. Markuu Rabbigeen nooga sheekaynayo ducaa'u alambiyaa sida Zakariya oo kale, maxaa looga jeedaa? Aduu ku barayaa Rabbigaas si aad wax u barido. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu, Rabbigiis buu u dhawaaqay, Nidaa'an khafiya waa miskiinka wax lagu yaqaano, nidaa khafiya oo khushuucuu ku jiro iyo isbihinbihin buu rabbigii u dhawaaqay, oo muxuu ku yidhi? Rabbi innii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay, laftii baa ijilicday. Waa qofku markuu gaboobo. Washtacala alra'su shayban, waa ciradii weeye. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa usluubu ducaa'i lirabbi alcaalamiin. Oo Ilaahay wuu ku baray. Zakariya saa igu yidhi buu ku leeyahy, oo muxuu yidhi? Laftii baa i jilicday, timihiiba waa i caddaadeenoo waa gaboobay. Ducahaan ku ducaystay hadda ka horna kuma hoogin oo kuma hongoobin, laakiin maanta arrin culus baan wataa weeye. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii. Waxaa la yidhi Zakariya calayhi salaam walwalkiisa ugu weyn ee ilmala'aanta ma ahayn ilmo ama uu ku faano ama adduunyo u kasba, ee waxay ahayd diintii ciddii iga xambaari lahayd baana haynin buu leeyahay ka baqayaa. Wa kaanat imra'atii caaqiran. Fiir, Ilaahay Allah inuu u sheego miyuu u baahan yahay? Soo Ilaahay ma oga inuu lafihiisii jilceen oo timihiisii caddaadeen oo islaantiisu ay ma dhalays tahay, wax ma dhalin? Intaba isagoo Rabbi og ayuu haddana u cabanaya, u leeyahay: Ilaahu saasaa jirta, Ilaahu lafihii baa jilcay, Ilaahu timihii baa sidani noqday, Ilaahayow xaaskayguna waa ma dhaleen. Intaasoo jirta ayaan haddana ku weydiisanayaaye, fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, baanu kuugu bishaaraynaynaa wiil Yaxye la yidhaah, Yaxye loo bixiyey, sida Shaadeeliba wiilkiisa uu Yaxye ugu bixiyey. Lam najcal lahu min qablu samiya. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Hadda isagii isaa ku ducaysanayey ayaa bashariyadii ka qaalib noqoto, yaabayoo yidhi: annaa yakuunu lii gulaam wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari cutiya. Mawaanicdii mustaxiilka ka dhigayay inuu ilmo dhaluu horay Ilaahay hordhigay, oo Ilaahu se ilmo ku helaa, waaban gaboobay, islaantaydu waabama dhalays. Maxaa loogu jawaabay? Qaala kadalika qaala rabbuka, sidaasuu yidhi oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay. Marka adiga waxaa laga rabaa Ilaahay markaad baryaysid inaad arrintaa soo hoos dhigato. Ilaahu arrintaydu way adag tahay, Ilaahu mushkiladaydu way weyn tahay. Ilaahay u cabo oo u sheekee oo uga sheekee arrintaada, uga sheekee adoo keligaa ah oo weliba qiyaamuleyl tukaday oo waqtu yani alkhalwati maca Allahi ay tahay. Rabbigaa u cabo oo uga sheekee arrintaada, oo dabadeedna Ilaahay arrintaydu way weyn tahay, laakiin huwa calaya hayin, wax kasta adiga hayin buu kuu yahay. Kalaamuka cataa, cataa'uka kalaam, wa cadaabuka kalaam. Kun lishayi fahuwa kaa'inun baad odhanaysaa. Ilaahu arrintaa ay sii, Ilaahu meeshaa ka dhaqaaqi maayo ilaa aad arrintaa ay siiso. Kam min cibaadillaahi baa Ilaahay nooga sheekeeyey. Imisuu Rabbigeen iskeen barayaa? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard.